Asalaamullaahi calaykum, akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Waa 2da May sanadka 2026. Akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Dagaalkii Maraykanka uu galay 28-ka bisha February aynu kasoo gudubnay ee lagu qaada wadanka Iiraan waxa uu noqday mid fursad weyn oo dahabiya siiyey wadamada loolanka uu kala dhexeeya wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, oo hadda saraakiishooda militariga ay bilaabeen inay dib u daraaseeyaan awoodda dowladda Maraykanka haddii ay dagaal la geli lahaayeen. Wargeyska The Wall Street Journal oo arrintan warbixin gaara ka qoray waxa uu leeyahay tani waxay ahayd sir ballaaran oo wadamadaasi si fudud ay ku heleen marka la eego fudaydka Trump uu dagaalkaasi ku galay. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dagaalka Iiraan uu siiyo dalalka ay xifaaltamaan Maraykanka, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, fursad aan caadi ahayn oo ay si dhow uga daraaseynayaan, baa layidhi, awoodaha iyo xadidaada militariga ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay. Warbixinta ayaa tilmaantay in howlgallada militari ee Maraykanka ee gobolka ay u noqdeen, baa layidhi, il xog ururin ah, maadaama ay in muddaa daba socdeen wadamadaasi awoodda Maraykanka, kuwaasi oo la socda qaabka Maraykanka uu u maareeyo dagaalka casriga ah, isagoo hubka meelaha fog adeegsanaya, difaacyada cirka iyo nidaamyada saadkaba, taasi oo dowladahan ay u arkaan fursad aada u weyn oo ay si bilaasha ku heleen. Sida uu sheegayo wargeysku, dagaalka ayaa muujiyey awoodda weyn ee Maraykanka ee weerarada degdega ah iyo maareynta howlgallada badan, balse sidoo kale waxa uu iftiimiya, baa layidhi, caqabadaha la xiriira isticmaalka hubka, qarashaadka dagaalka iyo culayska saaran ciidamadooda. Wall Street Journal ayaa sidoo kale xogtan ka soo baxaysa dagaalka ay noqon karta, buu yidhi, mid istraatiiji ah oo ay dhinacyada dalalkan uga faa'iideysan karaan qorshaha militari iyo diyaarinta iska caabinta mustaqbalka haddii dowladda Maraykanku ay iswajahaan. Khubro amni ayaa ka digaya iska horimaad noocan oo kale ah iyagoo keliya saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe, balse sidoo kale ay noqdeen goobaha ay quwadaha waaweyn ku qiimeeyaan awoodda midba midka kale uu leeyahay. Dagaalka Iiraan ayaa weli sii hurinaya, baa layidhi, dooda ku saabsan heerka diyaargarowga Maraykanka, qarashaadka dagaalada dibadda iyo saameynta istiraatiijiyadeed uu ka keenay loolanka quwadaha waaweyn ee Yurub iyo weliba dalalka Maraykanka xulufada la ah ay sameyn karaan. Dowladda Maraykanka ayaa la kulmaysa dhibaatooyin dhaqaale oo weyn, iyadoo dagaalka dowladda Iiraan lagu sheegay qiyaasaadka lacaga gaaraya 100 bilyan oo dollarka Maraykanka in loo isticmaalay, sida ay tilmaamayaan ilaa furan sida telefishinka NBC, halka Pentagonku ay tilmaameen in 25 bilyan oo keliya la isticmaalay markii taliyaha taliska dhexe iyo weliba wasiirka dagaalka Maraykanku ay hortageen Kongaresku ay sheegeen. Hase haatee, saaka wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka sida Spirit Airlines ee Maraykanku ay wajahayaan culayso sababay shaqadii inay istaajiyaan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegaysa in shirkadda diyaaradaha Maraykanka ee Spirit Airlines ay isu diyaarinaysa inay maanta hakiso howlaheeda kadib markii ay weyda, baa layidhi, taageero dhaqaale oo dowladdu ka heli jirtay. Sida ay sheegtay warbixinta, shirkadda ayaa wajahday habraacyo la xiriira musallafnimo laba jeer ah wax ka yar 2 sano gudahood, iyadoo cadaadis dhaqaale oo xoogan uu ka dhashay sare u kaca qiimaha saliidda caalamiga. Korarka qiimaha shidaalka ayaa la xiriiray qallaasaha ka dhashay dagaalka Iiraan iyo weliba saameynta uu ku yeeshay suuqyada tamarta caalamiga. Wakaaladda wararka AP waxay sidoo kale soo xigatay, baa layidhi, qareenka shirkadda inay ku dhawaaqdo musallafnimada Spirit Airlines ay saameyn karta, baa layidhi, ku dhowaad 17,000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo wajahaya hubanti la-aan dhinaca shaqada ah. Hakinta arrintan ee shirkadda ayaa noqon karta, baa layidhi, dharbaaxo kale oo ku dhacday.
Wadamada warshadaha duulista Maraykanka, taasoo durbaba la daaladhacaya khasaaraha sicir bararka iyo jahwareerka ka yimid saliidda dunida. Ilaa iyo hadda Maraykanka si rasmi ah ugama hadlin suurtagalnimada in taageero deg dega uu siin karo shirkadaasi si ay dib shaqadeeda ugu bilowdo. Dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in 5000 oo askari uu kala baxayo saldhigyadiisa ku yaala wadanka Jarmalka. Tanina waxay tahay mid walaac ku abuureysa wadamada NATO, gaar ahaan qaaradda Yurub, fursadna u abuureysa dowladda Ruushka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka oo loo dusiyey qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dunida ayaa lagu sheegay in arrintan ay tahay mid markii horeba dowladda Berlin ay si weyn ula socotay. Wasiirka difaaca dalka Jarmalka ayaa maanta sheegay in go-aanka Maraykanku uu ku gaaray, baa layidhi, in kumanaan askari uu kala baxayo dalkaasi muddo sanad gudahooda uu ahaa mid horey loo sii filayay, isagoo carabka ku adkeeya in Yurub ay tahay in ay kordhiso mas-uuliyadda amnigeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Jarmalka oo loo diray wakaaladda wararka AFP ayaa wasiirku waxa uu ku yidhi: Kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Yurub, gaar ahaan Jarmalku, waxa uu ahaa arrin lasii saadaalinayay. Annaga Yurub ahaan waa inaan qaadna, buu yidhi, mas-uuliyad dheeraada oo ku saabsan difaaca iyo amnigeenna. Dhinaca kale, afhayeen u hadashay gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in dhimista ciidamada Maraykanka ay muujinaysa, baa layidhi, sida ay muhiim u tahay in dalalka Yurub ay si xoogan maalgashigooda ugu sameeyaan gaashaandhigga iyo weliba waxyaha difaaca. Afhayeenku waxa ay sidoo kale ku warantay in isbahaysigu uu si dhow ula shaqeynayo Maraykanka si loo fahmo faahfaahinta qorshaha cusub ee ciidamada loogu dhimayo wadankaasi Jarmalka. Jimcihii, wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday in wasiirka dagaalka ee Pete Hegseth uu amar ku bixiyey in 5000 oo askari laga saaro muddo hal sano gudahooda wadanka Jarmalka. Tiradaas waxa ay ka dhigantay, baa layidhi, 15% ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan Jarmalka inay baxayaan, taas oo loo arko isbeddel weyn oo ka imaanaya joogitaanka militariga Maraykanka ee Yurub. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dalalkaasi ay wajahayaan cadaadis weyn oo uga imaanaya xiisada sii kordhaysa ee caalamka iyo saameynta xoogga leh ee ka imaanaysa dhinacyadan sida weyn isku haysta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 85% awooddii difaaca iyo sawaariikhda dowladda Iiraan in ay noqdeen kuwo lagu burburiyo duqeymihii Maraykanku ay ka geysteen wadankaasi. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli khubarada qaar ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay weli leedahay kayd difaac oo ay dagaal ku geli karayso, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka la leeyahay kalabar kaydkiisii difaaca waa uu baabi'iyey.